Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayana waan idila socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Shirkii wadatashiga siyaasadda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland oo Boorama ku sugan ayaa sheegay in looga baahan yahay culummada gobolka Awdal inay caddeeyaan guddoomiyaha gobolka Awdal waxyaaba uu ku aflagaadeeyey diinta Islaamka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa shacabka ku dhaqan degmadaasi waxay u soo dhoweeyeen sida aada u diiran ciidamadaasi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Shirka wadatashiga siyaasadda waxbarashada ee Soomaaliya oo ay lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibrahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Muddo labada cishaa uu soconayay shirka wadatashiga siyaasadda waxbarashada dadban ee Soomaaliya, waxaa lagaga hadlay ahmiyadda waxbarashada iyo sidii siyaasadda waxbarashada waddanka ay u noqon lahayd mid dhallinyarada u horseeda fursado shaqo abuur ah. Wakiilo ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirka lagaga hadlayey waxbarashada dadban ee Soomaaliya. Muumin Tuure Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ahaa xubnaha maamul goboleedyada wasaaradaha waxbarashada ka socday ee shirka ka qayb galay, ayaa weydiiyey talooyinka ay ku biiriyeen shirka wadatashiga waxbarashada dadban ee Soomaaliya.
Caqabadaha jiraan uga wada hadalnay, fursadaha jiraan uga wada hadalnay, waxyaabaha keeni kara iskoolada in la aadan keeni aan uga wada hadalnay, waxyaabaha markaasi wanaagga ah oo dadka u wada fiican oo ummadda anfacaya aan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay sababta maxay ahayd waxyaabaha factoriska ama asaasiyaad ku ah in maxay waxbarashada dadban ay muhiim u tahay iyo in maxay dadka iskuulka gaaray ay bannaanka u joogaan iyo caqabadaha jiro dhan ayaan ka soo hadalnay.
Shirka kadib ayuu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri waxa uu telefishinka Universal ugu waramay waxyaabaha looga hadlay shirka wadatashiga siyaasadda waxbarashada dadban.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa siyaasadda waxbarashada dadka waaweyn ama waxbarashada dadban. Saa la socotaan, wadankan muddo ayuu burbur ku jiray. Dad badan oo dhalinyaro hadda maanta ayaan fursad usoo helin inay wax bartaan. Marka shirkan wuxuu ahaa sida dhallinyaradaas waxbarashada ay dhaaftay loogu diyaarin lahaa siyaasad mataqaanaa ay waxbarasho ku heli karaan, siyaasaddaasoo runtii u sahlaysa in ay hadda haddii wax bilaabaan ama systemkii waxbarashada ay soo galaan in ay kaga qayb qaadan karaan tii kale oo mataqaanaa dalka socotay. Haddaan macnaha misaal ku siiyo, waxaa ka mid ah qofkii maanta waxbarashadii hadduu manaahijkii oo barnaamij degdega loo sameeyo oo uu soo barto, qaabku imtixaan ku fadhiisan karaa. Hadduu rabo inuu gradeka afaraad fadhiisto imtixaan inuu geli karo, hadduu rabo grade 6 inuu fadhiisto imtixaanka inuu geli karo, qaab noocaas oo kale yaa mataqaanaa siyaasadda. Marka siyaasaddan waxay na tusinaysaa ama guud ahaanba shirkan wuxuu ku saabsanaa sidee dhallinyaradaas fursad loogu abuuri karaa tababar, fursaddaas markay ka faa'iidaystaan sidee suuqa u aadi karaan, macnaha ugu qabsan karaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay culummada ku dhaqan gobolka Awdal inay markaasi caddeeyaan halka uu guddoomiyaha gobolkaasi Awdal uu ku sheegay amaba uu ku caayay amaba ku aflagaadeeya diinta Islaamka. Warkaasna Boorama waxaa ka soo diray Xuseen Caateeye Jaamaaca.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maruu maanta kulan la qaadanayay madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxa uu fariin u diray culummada kala duwan ee gobolka Awdal, waxaanu ugu baaqay in barasaabka gobolka Awdal lagu soo caddeeyo odhaahda odhanaysa inuu diinta Islaamka aflagaadeeyey, taasi oo maalmihii u dambaysay ka dhalisay muran guud ahaanba gobolka Awdal. Waa kan haddaba Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland, oo sheegaya in la marin doono xukunka uu mudan yahay haddii lagu helo dembigaasi barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxaan saaka doonaya inaan idinkala hadlo. Kolley maalmahan waa ogeydin Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahee, buuq yaroo hoostu ka guuxaya Oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuqa jiro. Ha ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay, masaajidada de wixii ka baxaya waa arkayseen, oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay jimca, salaadii jimcaha. Diinteena waa nasteexo, oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexaday. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimmadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd, maxay ahayday, ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna may hayn, oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay. Dee wax maaha caqli gala taasi. Waxaa laigu yidhi qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey, arrintaasi ninkaa way ku cadday. Marka dembigaasu galay oo salaada uu jimcaha dambe xitaa la sugadii, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu caayay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaaloo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag. Waxaa ka horreysoo kale tii kale ee maxay ahayday biyaha. Ima xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha, oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayno, waan ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyo ah ayaa jira oo biyo la'aan u ahay jooga. Marka dad biyaha dee marka shaqaalaha iyo dadka meesha u shaqaynaya biyaha usoo saaraya mashruuca biyaha SDF kolley maka dee ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahan nahay, biyihii dib oo loo soo bilaabi doonaa oo ciidanka la shaqaysaan oo badha saabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee ciddan waxaa la leeyahay tiri kolley waa laga daba tegaya arrinkaa, oo ama maxkamadaynu gudbino oo imika isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo. Haddii kuna caddeey waan eegaynu maxkamadda horgeynayna, ciddii waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa halkaasi ay shacabka ku dhaqan degmadaasi waxay u sameeyeen soo dhoweyn aada u diran. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan inooga soo dirtay Beled Xaawo.
Halkan waa degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Muddo badan ayay shacabka la daaladhacayeen maamulo kala duwan oo siyaabo badan ku kala yimid. Maanta waxaa isu soo baxay shacabka degmada Beled Xaawo ayadoo cidna albaabkooda garaacay. Taasi waxay ku tusaysaa micnaha dowladnimo. Ilaa iyo xalay iyo shalay lagama seexanin gudaha magaaladan, waxayna dadku ka wardhowrayeen mar loola hadlo. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa u soo baxay shacabka kulana hadlay isteeshinka hortiisa ama aargada goobta shirarka loogu talagalay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
DC-ga dhigayga aniga oo Mandheera waxaan farayaa inuu ka shaqeeyo danta Mandheera iyo danta Beled Xaawo. Labada dowladood iyagay u taallaa oo waaweyn, iyagaa wada xaajoon doona, laakiin aniga DC-ga dhigayge waxaan farayaa shacabka reer Beled Xaawo iyo shacabka reer Mandheera waa hal mid eh, ha qaybinin, ha dhibaataynin dadkan. Dad hal mid wey, waa dad soo rafaaday. Ciidamada yimidna waa ciidamadii Soomaaliya, ciidamo qabiile ma aha, ciidamo dad ku duulaya ma aha. Waa xasilinta gobolka, waa xasilinta gobolka. Ninkii cadowana ha ka naxa, ninkii aan rabinna ha ku jabo. Ciidamada Soomaaliya ha guulaysteena, shacabka Soomaaliya ha guulaysta, reer Beled Xaawo ha isku duubnaadeena. Horaad u dhaqaaqaysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Meesha maanta aan joogo aan ninku hogaaminayo, berri dhallinyaradan baa ninku Alla u nasiiba soo fuuli doono. Aniga iskama lihi. Sidaa maanta iila shaqayseen oo shalay iila shaqayseen ayaan iila shaqayn doonaa hadduu Alla qadaro.
Waa uga mahad celinaynaa taageerada iyo isgarab istaagga ay sameeyeen beesha Cali Maxamed, ay u garteen ciidamada federaaliga ee kala duwan oo ka howlgeli doona xasilinta gobolkan amnigiisa, sida ay ugu deeqeen geelaas. Xuduudaha dowladda federaalka mas-uulka ah ayadaa sugi doonta amnigiisa. Dadweynaha iyo shacabkuna waxaa ka rabnaa wada shaqayn iyo garab istaag ay ciidamadaas ku sameeyaan. Ciidankaasna kulle waa ciidan qaran ku socda waajibkiisa. Ma jiro waxaa weeye inuu cadowga Soomaaliyeedna ka howlgalo, xuduudda amnigeedana uu sugo, dadweynuhuna ay helaan adeeg iyo nabadgelyo waafi ah. Waana gaarsiinaynaa hadduu Ilaah yidhaah inta.
Annagoo odayaasha beesha Cali Maxamed Geelaan dhabarkayga taagan waxaan ku wareejinay ciidamada xasilinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Meesha aad u cilqabteen inaanu gallo, qori idinkama rabno, rasaas idinkama rabno, ciidan adinkoo ciidankaa noo kordhiyo mushaar noo siiya inaad oranaysaan mooyaane, waanu isku filanay. Meel allaale meesha aad ciriiri ka tabaysaan farta noogu taaga. Waxaana diyaar u nahay tilmaamihiinna inaan qaadanno. Tilmaamihiinna hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday dibaddeeda tahay, waa kaa cadow ama waa ka shakanay markaad tidhahdaan, waa u hoggaansannahay inaan tillaabo ka qaadno. Anigu waxaan ahay khaasatan ciidanka booliska qaybta la yidhahda daraawiishta, oo dhinacna xasilinta magaalada gudaheeda, dhinacna dibaddeeda oo ay milatariga la hawgasho, inta waa u kala qaybsannahay. Waxaan idin leeyahay wax allaale wixii idin ciilay ee soomaalinimada, cadaaladda, walaalnimada idinka hortaagan, isku kiindira, idinkala qaybiya baan soo aadnay inaanu tilaabo ka qaadno. Ku soo dhowaada, diyaar baan naftanadan waa idin horaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Samsam Cabdikariim, Universal TV, Beled Xaawo, Gada, Soomaaliya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shacabka ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa munaasabada soo dhoweyna waxay u sameeyeen, islamarkaasna ugu sameeyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha cusub ee maamul goboleedkaasi Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warkaasna magaalada Dhuusamareeb waxaa inooga soo diray Tooxow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo duleedka magaalada Dhuusamareeb maanta casuumaadda ay ugu sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ujeedada casuumaadaasi waxay ahayd isbarasho iyo sidoo kale isxogwaraysi ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi ugu horeyna ka hadlaya qaar ka mid ah bulshada soo qabanqaabisay casuumaadda.
Aragtay isla ogaano. Intaa kadib waxaa la rabaa galabta kulankaani ma ahan kulan ha laysaga yimaado, ma ahayne kulan macno u yeesha Galmudug iyo maamulkii laga dhisay inuu noqdaan rabnaa. Kulankaani hadduu aan laysugu imaanin ee magaalada sidii laysugu doortay oo ama madaxda loo doortay ama dadku wax u doorteen ama intii wax dooran u sugaysay laysaga joogo magaalada ama loogu kala tago, wax macno kalay lahaan lahayd.
Waxaa muhiimaddu tahay haddaan lala shaqayn ee looga haro wax wax qaban karaa ma jiraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay intaana ku wareejin oona asaga aana u wareegin, madaxweyne, nin xilqaadi eed qaadiyaa la yidhi, arrimaa kuu taalla, waad ogto, waa la socotaa, waa kula shaqayhaynaa, kaa hari mayna sidii ragga horeba u yidhi. Waxaa la rabaa inaad nabadda Galmudug iyo sharafka Galmudug geed gaaban iyo geed dheerba inaad u fuushaa la rabaa.
Marka walaalaheenna waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waad mahadsan tihiin. Shirka waxaad u yeesheen muunad iyo haybad. Madaxda la doortayna runtii waxay u tahay sharaf, guud ahaan waxay u tahay sharaf aan la koobi karin shacabka iyo madaxdiisa Galmudug. Shirkana waad bisheen, Allah idin bilo. Waxaan runtii idinkugu baaqaynaa oon idinkugu soo hambalyaynaynaa inay tahay arrintaanu arrin aan la dheelisa karin oo runtii maaragta baaldahabka geli doonta dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudugba. Marka mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan ku ammaano runtii muxuu ahaa garashada ay muujiyeen, firfircoonida iyo sida maaragtay ay waktiga ay ku soo beegeen oo asaguna aad mooddo inuu aad u mudnaay.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Marka dadka beelaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee runtii dee khiyaartii siyaasiyiinta halkan yimaadeen, waxaa laga yaabaa muddadii ay joogeen oo ayna joogi doonaan ama inay la kulmaan ama inay hore ula kulmeen waxyaabaha qaar oo laga yaaba inaysan munaasib u ahayn inay la kulmeen aa dhici karta. Ashkhaasay tacaamuleen, dad wax dhex mareen, mucaamalo xumaatay, wax walbaa iska dhici karta. Marka dhammaan wixii dee muddadii gogoshu ay fidsanayd, kolle magaalada waana la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa, waana magaalo dadka ka wada dhexayso oo caasimaddii Galmudug ah. Laakiin intii ay gogoshu fidsanayd oo dee dadkii dhismihii Galmudug u jooga ay joogeen, wixii ay la kulmeen oo ay dareemeen noocay rabtaa ahaatee waa ka cudur daarinaynaa sidii.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qof walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama la kala arti bedelan yahay ama la kala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, Waan la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waan ka tiraynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug, dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.
Barnaamijka la yidhaahdo Bulsho Bile oo ay markaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay aragtidooda uga dhageystaan baahiyaha dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay qabaan ayaa barnaamijkaasi waa xalay lagu soo gabagabeeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Nafisa Xirsi Ogle ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Barnaamijkan Bulsho Bil oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay lagu soo gabangabeeyey degmooyin ku yaala galbeedka Muqdisho. Ujeedada barnaamijkan oo ahayd sidii mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay u ogaan lahaayeen baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay lagu qabtay degmada Wadajir, waxaana la isugu keenay shacabka degmooyinka Dharkinley, Kaxda, Wadajir iyo Dayniile. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhageystay su-aalihii ay weydiinayeen shacabka afarta degmo, waxaana su-aalahooda ugu muhiimsanaa dhismaha wadooyinka burbursan iyo arrinta meeqaamka caasimadda Muqdisho.
Wadadan dheer isku xirta degmooyinka Wadajir, Dharkeynley ilaa Kaxda, maxaa hortaagan dhisideeda?
6da bilood ee hore ee sanadkan ayaa biidni illaahi tacaalaa waddadan dhismaheeda oo noo bilaaban doonaa, aana rajaynaya isla 6daas bilood inuu ku dhammaado.
Mudane guddoomiye, saan wada ognahay dastuurkeennu wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Heerka gabagabada ama ku jirtaa maqaamka caasimadda uu lahaa dastuurka ma ku cadyahay? Haddii uusan ku caddaynse, goormo ayaa maqaamka caasimadda la caddayn doonaa iyo wixii ay xaq u lahayd?
Maamulka gobolka Banaadir waxaa u qorshaysan marka shir weyn oo tiro dad ah oo laga soo xulay 17-ka degmo ay isugu imaanayaan, laguna martiqaadi doono dhammaan hay-adaha heer qaran ee ku mashquulsan dib u eegista dastuurka lagu martiqaadi doono. Shirkaas ayaa bulshada gobolka Banaadir ee waxay ku gudbin doonaan aragtidooda ku aadan dib u eegista dastuurka iyo xuquuqda muwaadinka reer Banaadir.
Cabdiraxmaan Maxamed Macalin oo ah gudoomiyaha degmada Wadajir oo u hadlayay afarta degmo ee loo qabtay barnaamijka Bulsho Bile ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey dadaalada ku aadan horumarinta adeegyada bulshada.
Caawa isu imaadka ujeedkiisu wuxuu ahay Bulsho Bile oo ah su'aalo weydiin la weydiinayo duqa magaalada. Waxaa inoo ah farxad guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu waqti saacaddan ah oo bulshadiisi soo dhex fadhiisto ee yidhaaho iweydiiya waxa aad tabanaysiin. Waa ku faraxsanaha su'aalaha wanaagsan ee la weydiiyey.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu soo gabangabeeyey munaasabadda.
Waxaan gaari doonaa haddii Alla idmo yacni barnaamij dhammaystiran oo dowlad dadku hogaamiyo ah, dowlad shacabku hogaamiyo oo shacabka tilmaamihiisa intay hor fadhiisata ka dhegaysata kuna shaqaysa. Halkaas ayay shacabku rabitaankooda u dhiibi doonaan dowladda, dowladduna waa fuli doontaa haddii Alle. Meesha loo socdo waa halkaas. Barnaamijkan marka Bulsho Bile qaybtiisa koowaad halkaasuu noogu xiran yahay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil Motors ayaa waxa ay dekadda magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigtay gawaaro cusub, kuwaasoo ay soo saarto shirkadda Hyundai, waxaana la sheegay gawaaridaasi inay yihiin kuwo cusub oo aan hore loo isticmaalin, islamarkaana laga soo dejiyay dekadda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gaaridan oo ah kuwa ay soo saarto shirkadda Hyundai ee laga leeyahay waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa shirkadda Dahabshiil Motors waxa ay maanta ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho.
Qaybtii ugu horreysay ee gawaaridan oo aan weli hore loo soo isticmaalin, islamarkaana toos uga soo baxay warshaddii soo saartay, ayaa markii ugu horreysay maanta la keenay magaalada Muqdisho. Gawaaridan ayaa wax badan kaga duwan gawaarida kale ee yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan lasoo isticmaalay sannado badan. Cawil Shariif Saalax, maamulaha shirkadda Dahabshiil Motors, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey gawaarida cusub ee Hyundai.
Hadda waxaynu joognaa dekedii Muqdisho. Waxaan nasiib u helay runtii inaan keenno dufcaddii ugu horreysay baabuurta Hyundai dekedda Muqdisho. Baabuurtan oo ah baabuur runtii lasoo xulay, aanu soo xulay technically, marka laga hadlayo qiimaha iyo marka laga hadlayo kartida iyo awoodda ay u leeyihiin inay ku socdaan dhulka noocan oo kale ah. Waxaanu ka soo xulanay baabuurtii anfacaysay markaa dhulkeenna. Baabuurtan waxay u badan yihiin four wheel drive ama baabuurta afarta lugood ka socota ee maraysa dhiiriga iyo ciidda iyo dhulka godanba. Baabuurtan waxay kaga duwan yihiin, waa su-aal runtii u baahan haddii jeer in la isweydiiyo, waxay kaga duwan yihiin baabuurtan Muqdisho ka buuxda ee buux dhaafisay mustacmalka ee midigta ka socota? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxay kaga duwan tahay marka ugu horreysa waxa weeye waa safetyga ama badbaadada, Ilaah baa badbaadahaya. Ta labaad waxa weeye waa baabuur ka socda bidixdii loogu talagalay. Soomaaliya bidixdaa laga socdaa, baabuurka waa inuu bidixda laga wadaa, dariiqana uu ka socdaa midigta. Waxaynu isticmaalnaa iminka halka lagu isticmaalaa baabuur midigta laga wado oo midigta soconaysa. Dhibaato badan bay keentay taas. Marka waa inaynu nidaamkii hore kusoo noqonnaa. Ka saddexaad uu kaga duwan yahay waxa weeye uu ka raaxo badan yahay baabuurtii kale. Ka afraad waxa weeye xagga marka laga hadlayo adkaanta iyo bodigiisa, waxaa laga soo dhigay body runtii aad u adag.
Maamul ku-xigeenka bangiga Dahabshiil Cusmaan Sheekh Axmed iyo madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee Dahabshiil Group Cabdixafiid Cali Diriir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in macaamiisha Dahabshiil iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay laga bilaabo maanta heli karaan gaadiidkan.
Waxaan ogeysanaynaa macaamiisha sharafta leh laga bilaabo maanta inay diyaar tahay iibkii baabuurtaas. Baabuurtaas oo ah baabuur brand new ah oo cusub oo warshadda ka soo baxay bilihii u dambeeyey. Baabuurtaas waxaa loogu hagaagi karaa adresskooda Dahabshiil Bank International.
Ani magacayga waxaa leeyahay Cusmaan Sheekh Axmed, maamul xigeenka Dahabshiil Bank koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaan u imid in aan la wadaago macaamiisha qiimaha badan ee Dahabshiil Bank International in bangiga Dahabshiil Bank International uu diyaar u yahay sidii uu horeba u fududayn jiray maalgelinta iyo ganacsiga iyo isku xirka bulshada inaan u maalgelinno macaamiisheenna baabuurta qiimaha badan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ay ka daafurtay amaba ku qabatay kulan bulshada looga wacyigelinayo joojinta gudniinka fircooniga ah, xilli maanta loo asteeyey inay tahay maalinta gudniinka fircooniga ee caalamiga ah. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Faafinta awoodda dhallinyarada waxa ay horseedaysaa dhammaadka gudniinka gabdhaha. Halkudhig ayuu u ahaa munaasabadda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee lagu maamuusayey ka hortagga gudniinka hablaha. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadaasi, waxaana ka qayb galay wasaaradda haweenka iyo shaqaalaheeda, iyadoona sidoo kale madasha ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada. Kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa heeso iyo ruwaayado bulshada ku baraarujinayay joojinta gudniinka hablaha ku soo bandhigay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta ka hortagga gudniinka gabdhaha oo maanta ku beegan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa munaasabadaasi ka sheegtay in dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe ay weli ka jiraan dhibaatooyinka gudniinka lagu sameeyo hablaha, waxaana ay ku baaqday in awood la siiyo dhallinyarada si looga hortago saamaynta gudniinka hablaha.
Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto, Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna wiil iyo gabar sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yar yihiin 30 jir.
Dr. Cabduqaadir Wehliye Afrax oo ah agaasimaha waaxda daaweynta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka caafimaad ee gudniinka.
Fadlan aan ku dadaalno inaan soo saarno, isu sheegno, kala baranno annaga dhexdeenna dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka, si aan uga wada qanacno, markaana aan uga shaqayno inta kale inaan qancino. Marka qodobka labaad waa maxaa la yidhaha knowledge inaan helo, macluumo in la helo dhalinyarada haddaad tihiin. Qodobka saddexaad ee aan lahaa waxaa waye saddexda qodob waa inaan ka faa'iidaysanaa mediaha, waxa la yidhaha social media. Please, waa inay jiraan hashtagya ka hadlaya FGM.
Ugu dambeyntiina kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka wasaaradda haweenka Dr. Maxamed Cabdi Cali ayaa sheegay in sharciga ka hortagga gudniinka hablaha oo ay diyaarisay wasaaradda haweenka Soomaaliya uu horyaallo golaha wasiirada, islamarkaana dhowaan uu ka gudbi doono una gudbi doono golayaasha baarlamaanka.
Si loo dabargooyo gudniinka gabdhaha, wasaaradda haweenka waxay dadaal badan ku bixisay diyaarinta sharciga qaran ee ciribtirka gudniinka gabdhaha, iyadoo la kaashanayso guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwan iyo dowlad goboleedyada dalka si guud. Waxaa sharciga hadda uu horyaalaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan, kadibna baarlamaanka loogu gudbiyo. Sidaa darteed, waxaan hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta dalka dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay ansixiyaan sharcigan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Yuusuf Muuse ayaa waxay ka dhacday degmada Cadaado. Mubaarak ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Xafladani oo ahayd mid lagu caleemasaarayay nabadoon Yuusuf Muuse Jiro oo ah nabadoonka beesha Gaafo, kana mid ah beelaha dega magaalada Cadaado, kana mid ah beelaha reer Xaaji Saleebaan, ayaa maanta ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Xafladda caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, mas'uuliyiin la soo shaqeeya maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodbadihii laga soo jeediyey goobta ayaa inta badan iskugu jiray hambalyo iyo dhiirigelin loo jeedinayay nabadoonka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Soo dhowow. Dadka reer Galmudug dhammaantood waxay meesha xafladaada uga soo qayb galeen inay ku soo dhoweeyaan. Taasi waa gubaabo nabadoonkaas koofida loo gelshiyaa meel cidlaa looga harin. Qabiilka duubtaan taas gooni ula hadlayaa. Asagana waxaa laga rabaa cadaaladaa laga rabaa, sinaanaa laga rabaa. Nabadoon Soomaaliyeed ha la ogaada, nabadoonka markii nabadoon laga dhigo, jufada uu nabadoonka u yahay nabadoon uma ahan. Soomaali o dhan baa jufadaas wax ka galayaan, Soomaali o dhan baa nabadoon u yahay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada ka hadlay intay socotay xafladdu ayaa kula dardaarmay nabadoonka inuu ka shaqeeya isku keenidda bulshada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maadaama aan nabadoonnimo hore anugu kugu arkay, adigu inaad xusuunta in kale mooye, dhibkaas Ilaahay inuu kuu fududeeyo kana xisaabtanto. Nabadoonnadana dhammaan waxaan u sheegay nin walba inuu ka baqa dhibka socda.
Culayska loo dhiibana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Nabadoon, culaysaa laguu dhiibay, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan ahay dadka aad u yaqaanayaa dhalashadiisii, waa u tahniyeysnaa. Waa dadka waxa soo badanaya culummada ah.
Yuusufow, cidahaagu aad bay u wacan yihiin, ilaayo caadiyo camaaray ku culus yihiin, ilaayo caadiyo camaaray ku culus yihiin.
Waxaa gogosha loo dhigay haddaan idin garwaaqsiiyo, garwadeen ayaa lagu boqriyo geesi nabadeede, nabadoon kigaafow ayaa duubka loo geliyey.
Nabadoon Yuusuf Muuse Jiirow oo ah nabadoonka maanta la caleema saaray ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo isu keenidda qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona u mahad celiyay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
Anigu waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay idmo, inaan dadka kula dhaqmi doono sida ugu wanaagsan oo derisku ku dhaqmo oo ay ku dhaqmaan dadka baalka la yidhaahdo deriska, dadka walaalka, dadka baalka ehelka, inaan intaasba inaan kula dhaqmi doono haddii Ilaahay idmo sida ugu fiican oo ummaddu ay ku macaamisho. Waxaan kaloo leeyahay, annagu waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo ku dhaqanno diinta Islaamka. Anugu waa u taaganahay inaan ummadda diinta Islaamka ku dhaqno, in yidhaahdo aan ku dhalanno, inaan ku dhibanno, inaan xaqa bahalka la yidhaahdo difaacanno.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si wada jira waxay uga qayb galeen munaasabad xarigga looga jarayey marka ama lagu dhagax dhigayay xaafadda cusub ee Marina Beach Estate ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismaha xaafadda cusub ee Marina Beach Estate oo laga hirgelinayo duleedka degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Madasha munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo ganacsato. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha deegaan xeebeedka Marina Liin Xasan Maxamed iyo maamulaha koonfurtiga ee bartamaha shirkadda Dahabshiil Cismaan Cali Xalane.
Run ahaantii Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyin gaagaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama. Intaas ka dambe waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan uga faa'iideysto fursaddan in la furi doono liisaska dadka u baahan diiwaangelintooda 15-ka bishan Febraayo wixii ka dambeeya.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo mujtamaca sharafta leh halkan isugu yimid iyo Soomaalida guud ahaan, qof allaale iyo qofkii rabo meeshaan inuu deegaan ka samaysto oo dego, waxaa diyaar u ah bangiga Dahabshiil inuu maalgeliyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro barnaamijkan Marina Beach Estate aadka u quruxda badan inaan qayb ka noqono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo kula dardaarmay dadka kaawaleyda in ay warqado beena usoo qaataan deegaankan dhismaha lagu bilaabayo.
Haddii markaa dad meesha cabirtay ay jiraan, ama dowladihii hadda kumeel gaarka ama kuwa hadda midaan iyo tii ka horreysay ama xilligii dowladdii kacaanka hadday jiraan, dee intaas may dhisin. Haddii in dhisin 30 sano iyo in ka badan, haddii dhul dowladii hore ay siisay oo ay dhisi waayeen, waa ku filan tahay. Haddii cid dhisaa la helay, adna dhisi maysid, anna dhisi maayo, xoogaa wax kale u ekaanaysa. Marka taasna waxaan rabaa in sidaas looga sabro. Ganacsatadana haddii ay jiraan cid uun qarash iyo wax ka galaan, ayaguna inay u dhimriyaan oo si ay u xalliyaan ayagana waa ka codsanaynaa haddii Alla idmo. Ciddii la xallin waayo oo caqabad naqatana waa ka wada safanoo hal dhinacan ka wadanahay haddii Alla idmo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan, isagoo sheegay in wasaaradda ganacsiga garab istaagayso dhismaha deegaankan cusub.
Waxaa sharaf weyn inoo ah runtii munaasabadan sida heerka sare ah loo agaasimay oo kulansatay dhagax dhigga iyo daahfurka mashruucan qiimaha ballaaran noogu fadhiya Marina Beach Estate, oo runtii aan dhihi karo waa mashruuc wax ku ool ah, waa mashruuc loo baahnaa, waa mashruuc waqti munaasaba oo aada loogu baahan yahay runtii la dhagax dhigay ama ku soo aaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,
Guddiga nabadgelyada ee degmada Dhararweyne ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in nabadda deegaankaasi ay tahay haatan mid aad u wanaagsan, islamarkaana waxay baaq u direen cid kasta oo daneynaysa in dadka markaasi degan deegaanadaasi ee markaasi kasoo bogsanaya colaadihii ka dhacay halkaasi loo baahan yahay in wax loo qabto. Warkaasna waxaa inoo soo diray Maxamuud Masuul.
Ha waarto nabadda Darweyne, ha jirto nabadda Darweyne, ha raagto, Ilaahay ha barakeeyo.
Waayeelkan, waxgaradkan iyo guurtidani oo ah guddiga nabadaynta beelaha deegaanada degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag oo dhowaan heshiis nabadeed ku gaadhay degmadan Ceelafweyn iyo deegaano hoos yimaada, ayaa waxay guddigaasi markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen in nabadgelyada deegaankaasi Dararweyne tahay mid aad iyo aad iminka la isugu hadlayn karo oo taam ah, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa inay deegaanadan iyo colaado ka soo kabanayo wax la qabtaan. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, boqoradii, salaadiintii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay sidii nabadda deegaanadani u noqon lahayd mid taam ah.
Halkani waa xafiiska guddida nabadgelyada ee degmada Dararweyne. Waxaa la furay markii barnaamijka nabaddu ka hirgalay degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne. Sheegaynaa xukuumadda uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, madax dhaqameed, garadkii ka soo shaqeeyey hawsha nabadee dadaalka iyo juhdiga badan ku bixiyey, in barnaamijkii marayo 100% meeshii ugu fiicnayd. Maadaama nabadgelyada hana qaaday, waa in la soo gaadhsiiyaa dadka degmooyinka, maadaama nabadgelyadii marayso meeshii ugu fiicnayd oo laysku hadlayn karo.
9-kii bishii Nofembar ayaa inaga naloo yimi, maalin Jimcaha bay ahayd. Dadweynaha halkaasaa laysugu keenay, iyadoo labada daan la kala joogo, dadku ay hubaysan yihiin oo magaaladu ay askari wareegaya mooyaane wax kala joogin, oo ciidamadu ay kala joogaan labada daan gaas, ciidamada beeleedadu, militariguna meesha gaafan yahay oo magaalada soo cidlo tahay. Ayaa maalintaa iyadaa guddida nabadayntu noogu timi halka kan. Go'aamadii Ceelafweyn laga soo akhriyay bay dadka u akhriyeen. Qof waliba wuu galay, way gashay, guri walba way gashay, way gaadhay, qof walibana wuu qaatay. Toos ayaanu
Caddaynaynaa oo xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha iyo dadka deriska nala aba waxaan u sheegaynaa nabadii la xidhay ee laga xidhay degmooyinkan Ceelafweyn iyo Dararweyne inay hana qaadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay iyo ciddii kasta ee soo aas-aastay nabadgelyadan maanta hana qaaday, Dararweyne ka hana qaaday iyo Ceelafweynba. Waa arkaysaanoo de maanta waxyaagaan wax loo sheego oo waa la wada fadhiyaa. Labadii beelood ee walaala ahaa ee shaydaanku dhex maray, shaydaanka Ilahay waa ka dhex qaaday. Tacabkii lagu soo tabcayna waa hana qaadayoo waa midho dhalay.
Mid nabadii bay ahayd oo waa qaaday oo Ilaahay waa noo aqbalay. Ilaahay ha noo sii xajiyo, waa aamiin dhaha. Annana waa ballan qaadayna, Ilaah weyne aanu barinayna waa noo aqbalay. Waxaa naga dhiman dib u dhac badan baa ka yimid deegaanka, hadday hayada tahay iyo hadday xukuumad tahay. Waxaba waxa furaheeda haya xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa faraya aan dib u dhaca aan dadkaasi ka soo kaban inuu mooryaantii yahay.
Daynayna xafiiska degmada Dararweyne haddaan nahay guddidii nabadgelyada Dararweyne in magaa Ilaahay noo aqbalay. Rabbiga boqorkaa Ilaahay baa mahadle. Mahaddii Ilaahay wuxuu noo aqbalay nabadgelyadii ka dhacday deegaamada Dararweyne ee Ceelafweyn iyo Darar.
Waxaa keliya oo noo loo baahan yahay dhammaanba kaabayaashii bulshada oo ku wiiqmay, markii horena tamar daraa, markii dambena ku wiiqmay, shaaqooyinkii ku wiiqmay, in loo howlgalo.
Dadkii markuu cayroobay oo xoolihii ka baxeen oo abaarihii iyo waxaas heleen, colaadiina haddii laba laga yara nastay, dhulkii baa lagu jeestay dhallinyaradii, dhirtii baa la shidaya, waa la dhulkii waa baaba'san yahay. Waxaan leeyahay warkaana waxaanu kala hadlaynaa cid kastaba, waanu kala hadlaynaa, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo deegaanka.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Midooda Yurub ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo weerarada lagu hayo magaalada Idlib oo ah hal goobta ugu dambeysa ay haystaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Suuriya oo hogaamiyo Bashaar al Asad, iyadoona ku sheegay halkaasi inay ka jirto xaalad bani aadamnimo tii ugu xumeyd, loona baahan yahay in la gargaara dadkaasi.
Midowga Yurub ayaa waxa ay markaasi ku baaqeen in la joojiyo weerarada ka dhacaya waqooyiga galbeed ee dalka Siiriya iyo in furitaanka dariiqad bani aadamnimo, iyadoo ciidamada Siiriyana ay kusii siqayaan goobta ugu dambeysa ee mucaaradku haystaan ee Idlib. Josep Borrell, madaxa diblomaasiyadda Midowga Yurub, wuxuu yidhi maanta oo Khamiisa, qaraxyada iyo weerarada kale ee lagu hayo dadka rayidka ee waqooyiga galbeed ee Siiriya waa in si dhaqso ah loo joojiyaa. Bayaan ay si wada jira u soo saareen wakiilka arrimaha bini-aadamnimada ee Midowga Yurub Janez Lenarčič iyo Borrell waxay ku baaqeen helitaanka bini-aadamnimada ee aan deganeyn ee dadku u baahan yihiin gargaarka iyo sidoo kale xushmeynta sharciga bini-aadamnimada oo ay ku jirto ilaalinta rayidka. Midowga Yurub wuxuu mar kale ku celiyey sida ay diyaarku ugu yihiin inay bixiyaan kaalmooyin bani-aadanimo iyadoo la wajahayo dhibaatadan aan caadiga ahayn ee bini-aadamka ay ku adkaysanayso shacabka. Laakiin waxa uu ku baaqay in aan la carqaladaynin oo helitaan amniya la helo si loo qiimeeyo ugana jawaabaan baahayaha ballaaran ee ka jira halkaasi. Dadkan ka cararaya weeraradaasi ayaa waxay dareensan yihiin in dhammaanba ay xiran yihiin xuduudihii markaasi, mana geli karaan dalkaasi Turkiga, guryahoodana mar kale kuma laaban karaan ayaa la yidhi, mana heli karaan gargaan musiibo iyo adeegyo shacab ay markaas dadkaasi u baahan yihiin. Iyadoo ay taageerayaan ciidamada cirka ee Ruushka, ciidamada dowladda Suuriya ayaa waxay xoojinayaan weeraradooda tan iyo bishii Disembar si ay u gaaraan magaalada Idlib. Weerarkan kusoo cusboonaaday ciidamada Siiriya ay curyaamiyeen heshiisyadii nabadeed ee horey u jiray, waxayna horseedeen isku dhacyo ba'an oo dhex mara ciidamada Turkiga iyo kuwa Siiriya oo lagu dilay in ka badan 20 askari iyo shaqaalaha maalintii Isniinta. Dhanka kalena, Turkiga ayaa Khamiistan ku booraya Ruushka inay cadaadiyaan dowladda Suuriya si loo soo afjaro weerarada dowladda Suuriya ay ka wado magaalada Idlib. Waxaan filaynaa Raashiya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso nidaamkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa wuxuu wariyaasha u sheegay arrimahaasi isagoo ku sugan caasimadda dalkaasi Azerbaijan ee Baku. Turkiga iyo Ruushka ayaa gadaal ka riixaya dhinacyada iska soo horjeeda ee dagaalka Syria, laakiin waxay ka shaqeeyeen sidii xal looga heli lahaa Idlib. Cavusoglu wuxuu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ay kulmi karaan haddii loo baahdo. Afhayeenka dalkaasi amaba afhayeenka Kremlinka dalka Ruushka Dmitri Peskov wuxuu sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo hadda Putin iyo Erdogan ay ku kulmi doonaan, laakiin ayuu yidhi in kulanka noocan oo kalea si dhaqsaha loo abaabulo haddii loo baahdo. Ciidamada dowladda Syria oo ay taageerayaan duqeymo dhanka cirka ah ayaa Arbacadii soo galay, waxayna galeen magaalada la yidhahdo Saraqab oo 15 kilomitir u jirta ka xigta bariga magaalada Idlib, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay dalkan Ingiriiska ee fadhigeedu yahay. Magaalada ayaa ku taala isgoyska laba wado oo waaweyn oo madaxweyne Bashaar al Asad doonayo inuu si buuxda gacanta ugu dhigo intii uu socday ololaha dib loogu soo celinaya gobolka Idlib oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay markaasi ku dhowaad 9 sano uu dagaal halkaasi ka socday. Horumarka degdega loo qaado magaalada Idlib ayaa sababay qarax cusub oo kumanaan qof oo rayida dhanka xadka laga wadaago dalka Turkiga oo taageeraya qaar ka mid a kooxaha mucaaradka ee la dagaalama Al Asad. Dagaalyahanada mucaaradka ayaa ku guuleystay inay gadaal ka riixaan ciidamada dowladda intii inta badan magaalada Saraqeb markii la weeraray qeybta waqooyi ee magaaladaasi oo ku dhacaysa duqeymaha Turkiga ee ka dhanka ah xoogaga dowladda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay duqeymo ka geysteen xarumaha kormeerka ee Turkiga ee aaggaasi, kuwaas oo la asaasay sanadii hore heshiis lala galay Moscow. Dagaalka kadib dagaalkan dib usoo cusbanaaday ayaa wuxuu dhacayaa inkastoo bishii Janawari 12 heshiis xabad joojin ah kuwaas oo la asaasay sanadii hore. Dagaalkan dib usoo cusboonaaday ayaa wuxuu dhacayaa inkastoo bishii Janawari 12 bishii xabad joojin ay dhex martay Turkiga iyo Ruushka. Colaadan Syria ayaa ku dhimatay in ka badan 380,000 oo ruux, iyadoo sanadii 2011-kan uu dagaalkan bilowday, waxaana ku barakacay in ka badan 20 milyan oo qof. Intaas daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha woodala ogolaadon daawadan mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.